Xildhibaanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa Turkiga ku eedeeyey inay dhinac mareen maamuuska diblomaasiga ah, kadib markii la sheegay inay ka gaabsadeen codsi uga yimid wasiir dibadeedka Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali oo doonayay inay qaabilaan, balse taa bidaalkeeda ay madaxweynaha Turkiga ee Rajab Tayib Erdogan iyo wasiirkiisa dibadda Xakan Fidan ay la kulmeen wasiirka dekedaha iyo gaadiidka hawada Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdishakuur ayaa faalle uu Facebooka soo dhigay waxa uu ku faaqiday dhaliil ku saabsan sida uu Turkigu ugu tuntay xeerarka diblomaasiga ah iyo madax banaanida Soomaaliya, isagoo sidoo kale soo jeediyey in wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo lagu xanto inuu yahay nin aada ugu dhow Turkiga, islamarkaana ilaaliya danaha Ankara uga xiran dowladda federaalka Soomaaliya, uu siinayo saameyn aanu xaq u lahayn oo ku saabsan arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaanu faalladiisa gaaban u dhigay xildhibaanku: haddii aanay jirin awood aanu uga hortagno xadgudubyada ku dhacay madax banaanida iyo habmaamuuskeenna si lagaga fogaado yaxyax kale walba, isaga waa Nuure, ha loo magacaabo wasiirka arrimaha dibadda. Yeelkeeda, wasiirku halkii uu ka hadli lahaa khalad ka dhacay oo uu garbixi lahaa, sheekadiiba waxa uu ka raray caloosha oo waxa uu weerar toosa oo qaawan oo dugsi hoose ah ku qaaday xildhibaanka shaqadiisii qabsaday, isagoo dooda la aaday meel aanayba jirin amaba aan micno samaynaynin, sida hebel xil hebel ma qabanin iyo xitaa aflagaado shakhsi ah. Waxaanu wasiir Cabdulqaadir oo af Turkiga oo uu wax ku soo bartay ku hadla usoo qoray warkiisa sida tan: Cabdiraxmaan isagu wasiir ma noqdo, ra-iisul wasaare ma noqdo, madaxweynena ma noqdo. Waxaan waayey waxaan ku sifeeyo oo aan ka ahayn qaxaanqaxa digaagad ma dhasho ah. Arrintaas ayaana waxay dhashay dood kulul oo ka socota baraha bulshada oo aada loogu dhaliilayo habdhaqanka wasiirka ee aadka u liita. Si kastabase, Turkigu waa dal haatan jaal istaraatiiji ah la ah Soomaaliya. Waxyaabaha lagu ammaani jirayna waxaa ka mid ahaa inuu markasta ixtiraami jiray madax banaanida iyo midnimada geyi ee dalka Soomaaliya. Hayeeshe baryahan waxaad moodaysaa inuu waxoogaa dhinaciisa ka galayo siyaasadda kabahayga goynta ku dhisan ee ay shisheeyuhu ku wajahayaan Soomaaliya, iyadoo ilaa iminka aada loo dhaliilsan yahay heshiiska ku saabsan shidaalka Soomaaliya oo la sheegay inuu dhinac ka raran yahay marka loo dhabagalo sida loo dhisaalay tibxaha heshiiska. Balse ma jirtaa tillaabo lagaga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya balse ay ka howladay? Waayo, waxaa beri dhoweed sidoo kale si xun oo xille Soomaaliya u aflagaadeeyey madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump, oo faallo dheer oo uu soo dhigay degalkiisa Truth Social oo uu ku maagayey qaar ka tirsan siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadiga oo ay ku jirto Ilhaan Cumar Soomaaliya kobaha la dulmaray, isagoo farta ku fiiqay in Ilhaan aanay samaynin waxaan ka ahayn inay ka cabato dalkeena, sida uu yidhi, isagoo intaa raaciyey: waxay ka timid dalka fashilmay ee Soomaaliya ee lagu maluuqay dembiga iyo fakriga. Soomaaliya waxaa lagu qiimeeyaa dalka ugu xun dunida haddiiba la qiimeeyo, ayuu yidhi, isagoo raaciyey su-aal aflagaado ah oo u dhigan: sidee annaga jiir ama dooli noogu sheegayaa sidii aanu dalkeenna u maamuli lahayn? Markay halkaa taagan tahay, waxaa muuqata door ay tahay inay dowladda federaalka Soomaaliya arrimahan ka qaadato oo ilaa haatan bannaan. Marka hore, xadgudubyadani ma joogsan doonaan haddii aynaan ka dhiidhin. Taan ugu yarina waa in labadan arrimood sharaxaad laga weydiiyo Turkiga iyo Maraykanka si loo dareensiiyo ilaa xad in laga xun yahay arrintan. Waayo, Turkiguna wasiirkii uu isagu jecel yahay iskalama kulmi karo isagoo ag maraya midkii xilka ku magacownaa, waayo taasi waa gacan dhaaf. Walow ay sidoo kale khalad tahay wasiirada iyo madaxda inta magaalooyin wareeg u tagaan misna codsadaa inay la kulmaan madaxda dalkaasi, tii aanay jirin booqasho rasmi ah iyo howl qaran oo ay ku maqan yihiin. Dhaqankaas laftiisa waa in lagu laabtaa. Waa mid ka mid a waxyaabaha keenaya bahdilka iyo hoos udhugashada lagu samaynayo madaxda Soomaalida. Trumpna dabcan waa in dhagiisa lagu dhibciyaa in Ilhaan Cumar ay xildhibaan u tahay Maraykanka oo ay Kongareskana ku matesho degmada shanaad ee gobolka Minnesota, xaqna ay u leedahay in ay isaga la xisaabtanto, balse aanu mar kasta oo uu iyada u tirinayo Soomaaliya ku caragoynin. Xusuusnow, dowladda federaalka Soomaaliya xil baa ka saaran ilaalinta sumcadda qaranka. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.